Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo socdaal shaqo ku jooga gobolka Saaxil, ayaa isagoo dhiiri gelinaya ilaalinta deegaanka iyo kobcinta ganacsiga xorta ah waxa uu xadhigga ka jaray xarunta shirkadda Somgas oo bixin doonta adeegyo looga maarmi doono isticmaalka dhuxusha oo farabaas ku haysa xaalufinta deegaanka iyo dabargoynta dhirta oo laga hirgeliyey duleedka magaalada Berbera. Madasha daahfurka xarunta Somgas waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xubno ka mida golaha wasiirada, madax dhaqameed iyo marti sharaf kale. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa sharaxaad ka bixiyey siyaasaddiisa ku waajahan kobcinta deegaanka si bulshada Somaliland ay u badbaado, isagoo tilmaam ka bixiyey muhiimadda ay leedahay in la garab istaago muwaadiniinta reer Somaliland ee ganacsiga manfaca iba abuuraya.
Waxaan jecelahay inaan si gaara u bogaadiyo shirkadda Somgas ee ku dhiiratay inay dhiso terminalkan casriga ah ee gaasta. Waxaa hubaal ah inuu mashruucani wax weyn ka tari doono mustaqbalka badbaadinta deegaankeenna xaalufay. Waxaan aaminsanahay in mulkiilayaasha mashruucani ay heli karayeen inay hantidooda ku maalgashadaan mashaariic kale oo ay faa'iido deg dega ka helaan, balse macaashkii ka sokow ay mudnaan siiyeen maslaxadda guud ee qaranka. Xaalufinta deegaanka, goynta dhirta iyo dhuxulshidistu waxay ka mid yihiin aafooyinka ugu waaweyn oo ummad ahaanina haysta. Dhinaca kale, waxay ka mid yihiin arrimaha sababa abaaraha ba'an ee dalkeenna ku soo noqnoqda. Sidaa darteed, waxaan madaxweyne ahaan dardargeliyey daryeelka iyo ilaalinta deegaanka Somaliland. Waxaan soo saaray laba wareegto madaxweyne taariikhdu markay ahayd 6dii bishii sagaalaad 2014-kii. Wareegtadaasi waxay sugaysay ilaalinta deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale, waxaa wareegto madaxweyne ku soo saaray 10kii bishii koowaad 2016-kii xeerka ilaalinta dhirta iyo ugaadha, kaas oo mamnuucaya in la shido dhir qoyan loona isticmaalo dhuxul. Anigoo munaasabadda ka faa'iidaysanaya, waxaan jeclay inaan halkan uga mahad celiyo wasaaradda deegaanka ay hormuud ka tahay Wasiir Shukri, xil weyna iska saareen wacyigelinta iyo joojinta dhuxusha, taasoo iminka bulshadu ay u bislaatay. Haddaba, maadaama isticmaalka dhuxusha uu dhibaato badan ku hayo dhulkeenna, waxaan dhiirigelinaynaa isticmaalka tamarta. Si mashruucan u hana qaado, waxaan kula talinayaa shirkadaha Somgas inay hoos u dhigto qiimaha gaasta si bulshada danyarta ahi u awoodi karta inay iibsadaan. Xukuumadda aan galwadeen ka ahay waxay siyaasaddeeda udubdhexaad u ah inay dhiirigeliso maalgashiga ay dalkooda ku samaynayaan ganacsatada reer Somaliland. Sidoo kale, waxaa naga go'an inaannu dalkayaga iyo dadkayaga u samayno saaxiibo badan oo siyaasadeed, dhaqaale iyo ganacsi, kuwaasoo suurtogelin kara in lagu tallaabsado horumar ballaadhan iyo maalgashi mug leh. Waxaanu soo dhoweynaynaa cid kasta oo dalkayaga maalgashi ku samaynaysa, manfac iyo maslaxadba dalkayaga ugu jirto. Shacbigayga ugu baaqayaa inay soo dhoweeyaan horumarka iyo mashaariicda maalgashi ee maslaxaddooda ku jirto, islamarkaana ay feejignaadaan aragtiya ka feejignaadaan aragtiyaha xun ee horseedaya kala qoqobka, qabyaaladda, qaranjabka iyo inay qayrkood hoos maraan qarniyo badan. Waxaan ugu baaqayaa inay ilaashadaan midnimada iyo wadajirka dhexdooda. Waxaan kaloo dhammaan shacbi kula dardaarmaya shacbiga Somaliland inay isu naxariistaan oo iscaawiyaan xilligan lagu jiro. Allahadow tubta toosan lagu hanuuni. Allahadow ma dooran kare ee adigu noo door. Allahadow bogayaga barcadsu mari. Allahadow tacabka, ubadka, adduunka iyo aladkaba intaba noo islaaxi.
Madaxweynaha ka hor waxaa munaasabadda ka hadlay Cabdikariin Xaaji Muuse, maamulaha xarunta Somgas, iyo guddoomiyaha guud ee shirkadda Telesom, Cabdikariin Maxamed Iid, iyagoo ka warramay maraaxilka ay xaruntani soo martay iyo faa'iidada ay bulshada reer Somaliland ka dhaxli doonaan.
Annagoo ka duulayna, madaxweyne, siyaasadda dowladda Somaliland ee ku aadan ilaalinta iyo badbaadinta degaanka, isla markaana daboolayna baahida dadweynaha ay u qabaan inay dhuxushii wax u beddela helaan, ayaannu runtii fakernay oo go'aansanay inaannu samayno mashruucan aad maanta arkaysaan. Ka Somgas ahaan, intii aanu jirnay waxaanu isleeyahay Dhir aad u fara badan baa badbaadiseen, iyadoo ay abaariinay nagu soo badanayaan. Mudane madaxweyne, ilaa hadda waxaanu maalgelinay lacag dhan ilaa 10 milyan oo dollar.
Ganacsigan wuxuu abuuray silsilad ganacsi, taas oo keentay in shaqo abuur fara badan ay bulshadeenna ay runtii u samayso. Fawaa'id fara badan ayaa uu terminalkani runtii keeni doonaa. Marka ugu horreysa, bii'addeenna bii'ad nadiifah ayuu ka dhigayaa. Waxaan aynu isticmaalaynaa mid baabiinaya ma noqonayo. Waxaa kaloo keeni doonaa iyadana in si joogto ah aynu u heli doonno, insha Allah, waxaynugu filan mar walba, maadaama imanka madaqada kii ugu weynaa aynu ka samaynay, maraakiibta ay inoo diyaar yihiin. Insha Allah inaanu inaga kala gu'i doonin ayaanu macaamiisha iyo dowladdaba ugu bushaareynayna, qiimuhuna uu runtii noqon doono qiimo macquula.
Duqa degmada Berbera Cabdishakuur Cidin iyo xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh ayaa iska dabamaray horumarka Somaliland ka taaba qaaday.
Halkan, madaxweyne, aynu joogno ka hor intii aanad ogolaanin waxay iska ahayd meel bannaan oo aan cidna aan intifaacsanin. Maanta se laakiin qaranka waxay u tahay wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey oo badbaadin doona dhirteenna gubanaysa ee ilaa buur ilaa bannaan dabka la suray. Taasna waxay ka turjumaysaa siyaasadda qaranka aad ku hogaaminayso. Waxaa la qaadanayaa siyaasaddaada togana ah in horumar un laga shaqeeyo ee aan lagu mashquulin dadka wax magaratada ah ee ka soo horjeeda horumarka iyo mustaqbalka dalka.
Laba ujeeddaan u fahmay inuu madaxweynuhu wakhtigiisa qaaligaa soo siiyo. Kow, dhiirigelinta ganacsiga privateka loo leeyahay oo siyaasadda dowladdana kow ka ah, dastuurkuna damaanad qaaday suuqa xorta ah, inuu taa dhiirigeliyo madaxweynuhu waa u yimid. Ta kale labaad, badbaadinta deegaankeenna oo aynu meel halisa ka taagannahay, geedkeennii go'ayo, abaarayna gelayaan, dhulkii xaaluf ku dhacayo.
Madaxweynaha Jumhuuriyadda waxaa sharaf maanta u ah, haddii wax badan ay jireen oo waddooyinkii dalka oo waxbuu ka qabtay lalahaa, badda waxbuu ka qabtay lalahaa, madaxweynaha hawadiina way ugu biirtay. Haddii dekad buu wax ka qabtay laleeyahay, dee shaksigiisa ummadda uu hogaaminayaa wax qabsanaysa, isaguna waa kii ku horgalaayey ayuu yahay. Madaxweyne, kolkaa waxay ka mid tahay mashaariicdii dalka aad ka hirgelisay ayay tani ka mid tahay.
Wasiirada wasaaradaha deegaanka Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare iyo ganacsiga Cumar Shacayb Maxamed ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay mashruucan la furay.
Waxaa xusud mudan, madaxweyne, maalintii runtii aad dekreetada noo soo saartay ee aada noogu soo saartay si ay dadka loo xakameeyo oo dhirta runtii loo badbaadiyo, dekreetadii aada noo soo saartay 2014-kii si weyn bay noo anfacday. Dikreetadaasi intay maanta tartay waynu arkaynaa. Halkaynu maanta taagannahay iyo halkaynu maalintii taagnayn waynu arkaynaa. Anagu waxaan usoo taagnayn, dee cidda garanaysaa garanaysee, 80 inay ahayd haantu oo Jabuuti laga keenayay. Way ka soo dhacday, 45 bay timi. Way ka soo dhacday, 30 bay timi. Way ka soo dhacday, 25 bay timi, 20 bay timi. Maanta guul waxaynu ku taagannahay inay shirkadda Telesom ay maanta ay ku dhawaaqday iyo shirkadihii la midka ahaa 15 inay haanti noqonayso.
Runtii waxaan aaminsanahay inay wax badan ka qaban doonto qiimuhuna. Dowladduna runtii waxay investmentka intaa leega ballaadhan, hadday tahay dhulkii, hadday tahay cashuurihii iyo hadday tahay waxyaalihii kaleba, waxaa loogu saaciiday waxa weeyaan runtii in iyaduna qiimihii runtii ay noqdaan qiimo la jaan qaadaya oo dhuxushii qofkii gadbadda dhuxusha isticmaalayay uu odhan karo Somgas ama macnihi waxa weeyaan baashii haantii gaasta la isticmaalayay ayaa iga jabnaanaysa. Maanta waxaynu u baahanay waxa weeyaan inaynu deegaankeenni badbaadino, ilaalino.
Gebagabadiina waxaa madashaa shahaado lagu guddoonsiiyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxda shirkadda Somgas ay ku siiyeen sida uu u garab istaagay hirgelinta xaruntan, halka sidoo kale madasha shahaadooyin lagu guddoonsiiyey wasiiro iyo mas-uuliyiin ka qayb qaatay hirgelinta xarunta Somgas, halka sidoo kalena gaadhi ku shaqeeya gaasta ay madaxda sare ee shirkadda Somgas ay guddoonsiiyeen wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland.